Shir looga hadlayay diyaargarowga maalmaha xorriyadda iyo qaybta kaga aadan taliska ciidanka asluubta ayaa lagu lafaguray sidii door wanaagsan looga qayb qaadan lahaa. Shirkaas ayaa waxaa shir guddoominayay sihayaha taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax, waxaana ku sugnaa madasha shirka saraakiil iyo jenaraalo ka tirsan ciidanka asluubta. Markuu soo idlaaday kulankaasi ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey taliya Cabdikariin Cali Afrax, isagoo sheegay in berri wixii ka bilaabata ay samayn doonaan munaasabado waaweyn oo loogu dabaaldegayo maalmahaasi.
Kulanka maantay saraakiisha ciidanka asluubta ay lahaayeen, ujeeddada kulankanagu wuxuu daaranaay u diyaargarowga maalmaha xorriyadda iyo dardargelinta ama laba kaclaynta dowladda cusub, sida aan ula jaan qaadi lahayn oo waajibaadka dowladda cusub oo hogaaminayo madaxweyneheenna Xasan Sheekh Maxamuud, sidii aan howlaha nooga aadan ee aan shaqada ku leenahay. Ciidamada qalabka sida qoloba shaqay leedahay, midda annaga nagu aadan saan uga soo bixi lahayn oy u muuqa laheed oo ummaddeenna iyo qarankeenna yacnii ay uga raalli ahaa lahaayeen ayaa maanta shirku daaranaa.
Magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ayaa waxaa ka socota diyaargarowga xuska toddobaadka xorriyadda oo saacado kooban oo ay naga xigto. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.